Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeennaani waa kii 14aad ee ka mid ah kitaabkii Almuntakhab min axaadiidi alaadaabi waalakhlaaq. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 55aad, baabu lmiyaahi bilacmaali, baabu lmubaadarati bilacmaali qabla duhuuri alfitan, oo ah baabka 25aad. Baabulmubaadarati, degdegii ayuu u baab yahay, bilacmaali, acmaasha lala degdegayay, qabla duhuuri alfitani, fitnooyinku intaysan muuqan ka hor oo aan fitan dhicin, fitankaasoo caqaabad kugu noqonaya inaad cibaado iyo horu socod samaysid. Intaad caafimaadka qabtid oo nabadda qabtid oo fiican tahay, aad ugu dadaalo, cibaadada ka fara qabso. Waxaa laga yaabaa inuu kusoo maro xanuun, cibaadadii aad u awood weydo, cabsi iyo khowf. Waxaa ku soo mari karaa fitan iyo dagaallo iyo mudaharaadyo iyo wax socdo aad faa'iidaysan weydo. Xanuunnaa imaan kara la yihahdo sida koloonihii oo kaleeto, meel isaga xayirnaad iyo wax la mid ah. Marka markaad kansha yar iyo fursad yar heshid, ka faa'iidayso, daacada Ilahay ku buuxi. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: baadiruu, la degdega, bilacmaali, acmaasha kala degdega oo kala hormara, fitanan, fitnooyin kala hormara, fitnooyinkaasoo ka qitaci lleyli, habeenkii jajabkiisiiyo googiiisoo kale, habeenkii almudlimi ee mugdiga ah, habeen mugdi ah. Dee caawa Nairobi markay mugdi tahay, mugdinimadu waa ina wada saamaynaysaa. Sida ay dadka mugdiga iyo madowgaasu u saamaynayo baa waxaa imaanaya mararka qaarkood fitan caam ah oo guud ahaaneed oo dadku dhan saamaynaya. Fitankaa caamka ah oo dadka saamaynaya, oo dhiiggu qubanayo, oo xoolaha xaqdarrada lagu cunayo, oo xuquuqda dadka lagu xadgudbayo, oo tii Ilaahay meel lagaga dhacayo, oo gaaladii la raacayo, fitankaa markay dhacahayaan caamka ah, ka hor sii faa'iidayso. Hadday fitankaa yimaadaanna, cibaadadaada shakhsigaana ku dadaal, mujtamacaas fasaadku ku dhacayna waxaad ka hagaajin kartay ka qabo. Yusbixu, wuu waa bariisanayaa, alrajulu, ninku, mu'minan, asagoo mu'mina. Waagaa wuxuu u baryayaa qofkii asagoo saaka mu'min ahaa oo laga yaabo salaaddii subax inuu tukaday. Wa yumsi, wuu galabaysanayaa, kaafiran, asagoo gaal ah. Waxaajo la yaab lo xanuun badan wey. Qof saaka islaamnima waa ugu baryey, galabtana casarkii u galay asagoo gaal ah. Waxaa laga yaabaa innagu xanuun waxaan u naqaanaa wax saaka asagoo nabad qaba tukaday, maantana si mowtulfajaa ku dhintay, geeri deg dega ku timid. Waxaaba laga yaabaa muslim inuu yahay, khaatumo wanaagsan Ilaahay ugu khatimay. Laakiin ayaan darro waxa ah qof saaka waaga ugu baryo oo mu'min ahayoo salaadda subax tukaday, galabtana gaal ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan iskaba warqabinba, asagoo kuwaa xadiidku sheegaya ah oo gaalba galabkii ah inuu gaaloobay oo diinta ka baxayba inuusan war ka hayn. Sida awgeed inuu qofku barto maxaa lagu gaaloobaa, islaamnimadu maxay kugu sugnaanaysaa, wixii gaalnimada keenaya uu iska ilaaliyo. Sharka waxaa loo bartaa si la isaga ilaaliyo. Ayib, wa yusbixu kaafiran aw yumsiya, ama wuu galabaysanayaa, mu'minan. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, ow yumsi, ama wuu galabaysanayaa, mu'minan, asagoo mu'mina, wa yusbixu, waa baraysanayaa, kaafiran, asagoo gaal ah. Asbaabtii gaalnimada keentuu nebigeenna wax ka tilmaamay oo yabiicu, wuxuu ku iibsanayaa, bidiinihi, diinahu, diintiisa, bicaradin, dhaldhalaal oo min adunyaa, adduunyada ka tirsan. Dhaldhalaal adduunyo ayuu diintiisii siistay. Halkaasaad waxaad fahantay inay dunida joogaan dad diintooda iyo adduunyadooda mudnaanta siiya adduunyadooda, oo hadday isku hor yimaadaan diintii iska iibinaya, adduunyadana qaadanaya. Ina aladiina yashtaruuna biaayaatillaahi, kuwa Qur-aanka Alla ku sheegay waya, aayaadka Ilaahay bay iibsadaan oo iska iibinayaan, dhaldhalaal adduunyay qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa gaalo iyo muslimiin baa dagaalamaya, gaaladii buu u hiilinaya. Ruuxu waa diin, xoogaa lacagaa la siiyo, sundirartaha waa la laaluushi, waa la aamusiyey. Marka dhaldhalaalkaa adduunyo ayuu diintiisiibaa siista. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu: baadiruu, kala degdeg oo kala hormara.
Bil acmaali, acmaasha saalixaadka heewan wanaagsan, sittan, lix waxyaalood intaysan dhicin acmaasha saalixada ku dadaala. Kow, tuluuca shamsi, qorraxda soo bixiddeeda, min maqribihaa, halkay u dhacda ee ka soo baxdo. Xilliga qiyaamada la gaaro, towbadduna istaagayso, maalinkaa wixii ka dambeeyaan qofna toobad laga aqbalaynin, waxaa ka mid a marka qorraxdu halkay u dhici jirtay ee ka soo baxdo. Intaysan halkaa xaajadu gaarin oon toobaddiiba lasoo xirin albaabkeeda, haddeer acmaasha saalixada ku dadaala. Kow. Labo, awidukhaana, qiiqu intuusan iman. Qiiqaas waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Qiyaamada waxaa jira qiiq iyo dab kici doona oo dadka kaxayn doona oo habeenkii meeshay baryaan la baryi doona, iska daba socon doona. Qiiqaasu intuusan dhicin acmaasha saalixada ku dadaala. Awidajaala, ama masiixu dajaal intuusan soo bixin. Waa ruux bani aadam ah oo dunidan soo mara ruuxa ugu fidna badan weeye. Ma jiro nebi Ilaahay uu soo saaray dunidan ilaa ummaddiisa waa uga degi jiray masiixu dajaal. Nebigeennuna aad buu uga digay sala Allahu alay wasalam, ilaa saxaabada qaar ay yidhaahdeen markuu nebigu ka digay oo ka digan waxaan isniri, war ninka laga digayaba arbu meelaha ku jiraa ina dhex joogaa, uusan meel weynba jirinba, sida nebigu hawshiisa iyo fitnadiisa uu uga hadlay. Masiixu dajaal adduunka oo idil cagtuu marin doona kulli. Hadda markuu soo baxo, Maka iyo Madiine maha inta kale. Maka iyo Madiine looma ogola, malaa'ig baa banaanka taagan, iskuma geli kartid baa la odhanaya, waa la cayrinaya. Amaa in allaale inta kaleo dunidu tahay cagtuu marinaya, weliba muddo yar buu ku marinaya. Ha maree, waa nin Ilaahay baan ahay dadka ku leh. Ha, Ilaahay baan ahay, ha la i rumeeyo, ilaahnimo ha la ii rumeeyo ayuu odhanaya. Dadkii ilaahnimadiisa rumeeya roob buu soo diinaya, waa wax dadka lagu fitnaynayo, dhibic baa soo dii, barwaaqo soora. Dadkii yidhahda hore Ilaahay matiida, beenlow ilaa baa tahay, ishuna waa cawaran tahay oo ishiisa daawaysan leena dhaaf, halkaana waxaa kaga qoran kaafir, xataa iskama tiri karo. Markii Ilaahay ku fidnaynayo waxaan waxba ahayn baad ku fidnoobi. Qof aad arkaysid inuu asaguba iin leeyahay oo dhaliil leeyahay oo uusan iska daaweyn karin baa wuxuu ku odhanayaa Ilaah baa. Meeshay Soomaalidu yidhahdaan ninkaad kaba ka tolayso kuwiisa la fiiriya, hadday kuwiisiiba dayacan yihiinba dee maxaad ka tolataa, asagaba kuwiisii tolo leh. Nin halkaa ay kaafir kaga qoran tahay oo qof walba uu akhrinahayo, gaal iyo muslimba way akhrinayaan, ishuna cawaran tahay oo ilwaleyto ah oo aan ishiisa daawaysan karin, kaafirna iska tirtiri karin baa wuxuu odhanayaa Ilaah baa. Markaasaa ummad badan ay ku fidnoobaysaa oo taageeraysa. Nin asaguba tuugsanaya soomida aragoo masaajidda ka istaago koranaya roobkii baan idiin keenaya ee waxisiiya. War adeer, awooda roob ku keentayba haddaad leedahay masaakiintan masaajidda ku tukatay oo sacaaliigtan waxba haysan, maxaad u tuugsanaysa? Markaasuu magaca qurxinaya, wuxuu leeyahay hala isziyaarto, siyaaraha la keeno. War siyaaradu waa maxay? Maxay tahay siyaaradaa? Wuu tuugsanahaya, magacuu quruxsanaya, wuxuuna ku leeyahay haddaan wax la isiin balaayaa dhacaysa, cirkaa dalaalimo u dhigan, roobku di'i maayo. Qaar baa odhanaya koofiyadaasaa roobkayga ku jira, wallaahi haddaan lay afgaranna waa kaasa isdhiiba. Marka yaan la lugooyo intaan masiixu dajaal marka soo bixin, cibaadada iyo khayrka ka faa'iidaysta. Awidaabbata, ama daabaddu intaysa soo bixin. Daabaddana waan arki doonaa iyadan insha Allah. Waa daabad aakhiru zamaanka soo bixi doonto, dadkayba ka warbixinaysaa xaalkooda, kuwa mu'miniinta iyo kuwii kaleba. Aw khaasata axadikum, ama midkiin khaasadiisa iyo waxa asaga khuseeya. Oo waa maxay? Waa dhibaato adiga kuu gooni ah oo ninkee dhibto ah oo camal ah oo dhibaato oo shaqo ah, laakiin inaad cibaadaystay kaa hortaagan. Maalan waad xanuunsatay, safar baad gashay, waad gaajootay, waad curyaantay, waad qaxday, dhibaatooyin baa ku soo gaaray. Waa dhib adiga kuu khaasa, khayr badan oo aad samayn jirto oo soon lahaay oo qur-aan akhris lahaay oo ictikaaf lahaay oo salaatuleyl lahaay oo sadaqa lahaa kaa hortaagan. Khaasatan inuu axadikum saasa laga wadaa. Aw ilcaamata aw amra alcaama, ama arrin guud oo musiibo caam ahoo dhacday intaysan imaan. Waa fitno caam ah oo dadkoo dhan camimaysa, sida qiyaamu saacati oo kaleeto, leanna khalaa'iqoo dhan bay camimaysaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, ninbaa wuxuu u yimid ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiyow, ayu sadaqati, sadaqateeba, acdamu ugu weyn, ajran xagga abaalka? Halkaa maxaa dareentay? Sadaqooyinku inay kala ajar badan yihiin. Guud ahaan ajar baa laga helin, laakiin gaar ahaan waa kala fadli badan yihiin. Qaala nebigu wuxuu yidhi: an tasadaqa, inaad sadaqaysatid, wa anta adigoo saxiixun fiyow, waa qof fiyoow caafimaad qaba kow, shaxiixun xoolihii ku dheggan Oo lexla jecla ku hayso. Labo, takhshaa aad ka baqaysid alfaqra, saboolnimo iyo waxaysala'aan, waxaysasho la'aan. Afar, wa ta'mulu aad rajaynaysid oo filasho ay kaagala jirto alghinaa, hodantinimo iyo faqriga inaad ka baxday. Maaqa shay weeye. Horta waxbaad la baxaysaa afar tilmaamood adoo le waxaad la baxdid sadaqadtaasaa ugu fadli badan. Kow, horta waa maraad caafimaad qabtid. Labo, waa mar xoolaha lexla jecladoodu ay kugu badan tahay. Saddex, faqri baad ka baqaysaa. Afar, hodantinimaad rajabo ka qabtaa. Afartaa qodob markay kugu kulmaan waa afar shay oo mid walba keenaya xoolaha inaad ku lexla jeclootid. Qofku markuu caafimaadka qaba iyo markuu xanuunsan yahay sadaqada waa u kala nugul yahay. Markuu xanuunsan yahay waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo dar Ilaahay inaysan ka hayn, adeer sadaqada waa la isku daaweeyaay, waan isku daaweynaya. Ujeeddadiisu marka wax la bax ma ah, jirrada asaga haysu raba inuu ku daaweeyo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu wax ula baxayo asagoo xoolihii ku dheggan oo wuxuu is leeyahay soo ninkayga faqrigaan ogoo iyo saboolnimadan ogoo kusoo koray ma ah, ma maantaan wax la baxayaa? Maya. Qaar baa waxaad maqlaysaa ganacsiga iyo hal abuurka iyo ku takhasusay, waxay ku leeyihiin markaad rabtid inaad wax samaysid, waxa ku soo gelayana waa la badiyaa, waxa kaa baxayana waa la yareeyaa. Qaacidadaas qaacida jirta ma ah. Wax sabco waxay ku leeyihiin wax walba oo ku soo gala aruuri, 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 laakiin waxa kaa baxaya wax yar ha noqdee. Adoo wax laha, adoo wax haysto oo wax akoon dhiganaya, wax meelaysanaya, wax sadaqayso, wax badan sadaqayso. Waxaad haysatay waxay ku barakoobayaan sadaqada, Ilaahna waa kugu badinaya. Bakhaylnimo yaan dadka lagu dhiirigelinin. Marka qofku markuu faqrinimo soo maray kabacdina uu helo iyo markuu qaninimo ku soo koray waa kala daran yihi. Markuu faqri ku soo koray mar walba faqrigii baa daaqadda uga muuqda. Cumar baa nebigu wuxuu u diray sake dadka inuu ka soo aruuriyo. Saddex nin baa sakadii u diiday. Midu wuxuu ahaa Khaalid ibnu Waliid, miduna wuxuu ahaa Cabbaas ibnu Cabdilmuddalib oo rasuulka adeerkii ah, miduna Ibnu Jamiil nin la yidhaahduu ah. Cumar baa u yimid oo nebi allow, saddexdaani sadakadii waa diideen. Saddexdiiba nebigu waa ka warrama, wuxuu yidhi Cabbaas sakaba laguma leh, sakadiisii anaa sanad ka hormarsadayba, anay ila jirtaa xaggayga. Marka sakadii wuu bixiyey. Khaalid ninka la yidhahdana idinkaaba ka gardaranba, sababtoo ah xoolihiisii oo dhanba wuu waqfay oo wuxuu u waqfay fii sabiilillaah. Marka ninkaa waa ka gardarantihin. Amaa ninka Ibnu Jamiil la yidhaahdo hadda ka hor buu sabool ahaan jiray biyo cayr ah, Ilaahay baa wax siiyey, wix baa weli u muuqday bi waroolahba sakada keeno wax bixi. Markuu yidhahda wax bixisiidba baahidii horaa kusoo soo hor istaagaysa. Qaninimadan iyo deeqda Ilaahay iyo fadliga Ilahay ba uma muuqataba. Marka wuxuu wax u diidayaa buu yidhi inuu faqiir ahaan jiray, maantana Ilahay wax siiyey. Waa la eedeeyey ninkaas, uu nebigu cambaarayn ayuu dusha u saaray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka markaad fiyowdahay sadaqada aad la baxdo oo weliba xoolihii aad ku dheggan tahay oo laga yaabo inaad jahtid oo nafta ku leedahay maya lahar, abaaraa jira, shidaalkii waa kacay, Eeraan iyo sooma jeeda Israa'iil iyo meeshay wax marahayaan, Maraykanka iyo Amriika, balaayaa soo socota, waa dhow waa la bakhtiyi doonaa, qof walba meeshuu ka yimid buu noqon doonaa. Naftu wax badan bay kugu sheekaynaysaa, wax badanna waa maqlaysaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay wax la baxanaa wax ku siinaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa qof wax badan baxsaday inuu ka ajar bato mid wax yar baxsaday. Nebigaa la weydiiyey sadaqatee ugu fadli badan? Juhdulmuqulli, qof wax yara haysta oo inta isdhibay naftiisii inta qoosiyey go'aan qaatay wax la baxay. Sadaqada lala baxayaa wax badan inay tahay laazim maaha. Haddii miskiin istaaga maanta ama mashaariic khayra loo istaago ama masaajkan dhismihiisa iyo awqaaftii ile wax ku darso, jeebkaaga haddaad ka helaysid 10 shilin, 5 shilin, 50 shilin, 20, 100 shilin, wax weyn bay goynaysaa. Weligaa sadaqada ha yaraysan. Dayib, hadda markaan soo socday darsiga u soo socday baa meel hortayda waxaan arkay gabar maamo waayeelaho tuugsanaysa ayay lacag siisaa shilimaad ah. Laba gabdhoodoo iga hor timid bay ahayn. Marka tan kale waxay ku tiri maana maqlayn, laakiin waxay tidhi tii wax bixisaa, waxay tidhi waxayga masaakiinta noocaasa inaan siiyo baa iga fiican bay tihi nin shaqaysanaya inaan siiyo. Inaan waxayga siiyo kuwa noocaas oo kale, maamo waayeel oo tuugsanaysay wax siisa. Marka kuwa noocaas oo kale inaan wax siiyaan ka jeclahay tiri nin shaqaysanaya. Mama intay sii socdeen baa kuwa shaqaysanaya wax weydiisteen garan maayo. Marka dadka mudanna ha la siiyo. Weliba xilliyaal waxaa jira abaaruhu jiraan, fatahaada jiraan, colaada jiraan, barakac jiro, macluul jiro. Xilliyada goonida wixii lala baxo noocaasoo kaleeta ah khayr badan bay leedahay. Markaasaa nebigu yidhi walaa tumhil, ha u sugin.
Wuxuu ii qorayaa laada naafiya in laga dhigo walaa tumhilu, uma sugtid, xataa idaa balaqat markay halkaana wuxuu ii qorayaa xataa idaa balaqta. Ma waxaan isleeyahay armay tahay laa walaa tumhil, ha u sugin inaad wax la baxdid, ha la sugin, xataa idaa balaqat markay naftii gaarto alxulquuma, halkaa kalxamaha markay gaarto, hadduu yeerinayso sakaraad tahay, qulta markaa aad tidhaahdid, markaasuu rabaa inuu wax sadaqeeyo, waa sakaraadaya, waa indhacdaynaya, lifulaanin hebel waxa u sugnaaday kadaa intaas ha la siiyo, haye, walifulaanin hebelna waxa u sugnaaday kadaa intaas, haye, waqad kaana xoolahan aad qaybqaybinaysidna wuxuuba u ahaaday lifulaanin. Qaar buu leeyahay ha la sadaqeeyo, qaar dayn ha lagu bixiyo, qaar ha la waqfo, hebel dhaxalkayga wax kuma le karo dhaxal, waxbuu qayqaybinahaya. Waa sabartaa, waa waxay odhan jireenoo dee waxa noocaasoo kaleeta sadaqa fiican ma aha. Sadaqadu marka aad raganimada leedahay oo xoogga leedahay oo lexla jecla ku hayso oo aad baahanta baahi waxaway ka baqaysid oo aad hodantinimo yididiilaysid rajo ka qabtid, markaa waxaad la baxdaa qiimale. Sharxu lqariib: baadiruu bilacmaali waxa weeye saabiquu la degdega bilacmaali asaalixati, acmaasha wan wanaagsan, wasaaricuu u degdega ilayha xaggeeda. Fitanan waa jamcu fitnatin, waa fitno oo la jamciyaa, fitan lagu jamciya. Wa hiya alikhtibaaru, waa imtixaanka. Wa yutlaqu waxaa lagu itlaaqaayoo lagu sii daayaa cala almasaa'ibi, masaa'ibkana fitan waa la yidhaha, dhibaatooyinka. Wa calaa maa yaqacu, iyo waxa uu ku dhacayo bihi asaga alikhtibaaru, ikhtibaarka, oo min nicamin barwaaqooyin ah oo mixanin ama itixaamo ah. Haddii barwaaqo lagu siiyana waa imtixaamanta, haddii dhib lagugu sallidana waad imtixaamanta. Barwaaqada waxaad ku imtixaamantaha ma shukrin, dhibkana waxaad ku imtixaamantaha ma sabri. Ka qiطci leyli lmudlim, qiطc jamcu qidcatin, qidca oo mufrad ah baa qiطc lagu jamciyaa, googo. Ay kullu fitnatin, ay kulli fitnatin, fitno kasta. Ka qidcatin waa gobol oo min alleyli habeenkii ka mid a almudlimi ee mugdiga ahaa, fii shiddati sawaadihaa, fitnada ayada ah madowgeeda darnaanshaheeda iyo wa shuyuucihaa baahsanaanta si u baahday, wa tataabucihaa iyo israacraaciddeeda, iyo wa cadami tabayuni amrihaa arrinkeedu suusan u caddayn. Fitanku markay dhacaan cuquushu in badanoo ka mida waa wareertaa. Sidaa awgeed baa fitnooyinka dhacahaya, dhiigga xaqdarrada ku daadanahaya, dadka qabaylka isu laynahaya, ururada la islaynayo, maamulada ishaysta, dowladaha isku wada dhegan, waxa noocaasoo kaleetaa dad badan koofiyadda ka dhacaysa. Dad badan oo sharaf lahaayo ummadda dhexdeeda magac kale waxaad arkaysaa wixii dhex tiimbaday oo qaar reer ahaan u gelaya, qaar gobol ahaan u gelahaya, qaar maamul ahaan u gelahaya, qaar saaxiibtinimo u gelahaya. Marka fitanku markay dhacaan cuquusha qaar bay wareeriyaan, dad badan baa miyirku ka taga. Markaasaa laga yaabaa qofkii masaajidka kula tukanaya inaad weydi warmeeye dagaal beeleed buu ku maqan yahay. Ma kii kitaabta akhrisan jiray? Haa, qaar baa ku dhimanaya. Laba kooxood oo muslimiin oo islaynaya oo sadano isku haysta baa laga yaabaa kuwaana inay leeyihiin kuwa iyagu waa ahlu janne, kana waa mujaahid, kana waa ahlu naar. Markaasaa laga yaabaa dhallinyaradii qaar ka mid oo in lagu jabo. Cuquusha marka way wareeraysaa. Sida habeenka mugdigiisu uu u saameeyo dadka bay fitnaduna cuquusha qaar badanoo ka mid a u saamaynaysa, bixaysu meel tatruku ay ka ahaysiinayso alxaliima qofkii dulqaadka badnaayee lagu yaqaanay deganaanshaha xayaraana mid wareersan. Maxaa keenay? Liltibaasi alxaqi bilbaatili, xaqii baa baatilkii ku darmaday, markaasuu kala sooci waaye. Markaasaa laga yaabaa baatilkii inuu xaq u arko, xaqiina baatil u arko. Bicaradin bixitaamin, xaabo ayuu siisanaya, zaa'ilin ee dhammaanaya, oo min addunya adduunyada xoogaa xaabo ah iyo wax yaroo dufan adduunyaahoo dhammaanayuu siisan. Addukhaan yakhruju qiiqaana wuxuu soo baxayaa aakhira zamaani, dabayaaqada xilliga. Yamla'u wuxuu buuxinayaa qiiqani maa bayna almashriqi waalmaqribi, qorraxdu halkay ka soo baxdo iyo halkay u dhacda inta u dhaxaysa qiiq baa isqabsanaya. Waa hawlaynaan weli arag waay aakhiru zamaanku soo baxay. Kamaa qaala tacaala, siduu Alla yidhi: fartaqib sug yowma maalin ta'tii ay la imaanaysa assamaa'u cirku bidukhaanin qiiq mubiinin ee weliba cad, qiiqaasoo yaqsha naasa, taasoo dadka yaqsha naasa dadka ku daboolaya, yaqshaa daboolaya annaasa dadka. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy: haadaa kani cadaabun cadaab weeye aliimun ee xanuun badan. Addajaal huwa asagu alladii kii weeye yukhiru badinaya, yakhuru uu badanaya minhu xaggiisa alkadibu beenta iyo watalbiisu inuu wax dhehgeliyo ou dadka wax ka labo ka qaso. Yakhruju wuu soo baxayaa fii aakhiri zamaan, xilliga aakhiru zamaanka uu soo baxaya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo uu wato Dad buu u imaanaya, markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahi baan ahaye i rumeeya. Dadkaa qaar ka miduu nebigu sheegay, qof dhallinyaraha u imaanaya wuxuu leeyahay i rumee. Markaasuu leeyahay ku rumayn maayo, beenala tahay, dhaaf. Markaasuu leeyahay roob baan soo di'iyaa, naq baan soo saarayaa, qofka ii caasiya waa lagu ahayaa, war i rumee. Markaasuu leeyahay ku rumayn maayo. Maxaad igu rumayn kartaa buu leeyahay. Hooyadaa iyo aabbaha mayasuu leeyahay way dhinteen. Wuxuu yidhi haddaan soo nooleeyo oo intay soo noolaadaan ay kula hadlaan inaan Ilaahay ahay ma rumaynaysaa? Suu leeyahay haa, ina kici buu leeyahay. Qabrigoodii i tus. Dabaalnimadu meesha ka bilaabatay fiiri. Hadduu Ilaahay yahay qabrigii habeel tus miyuu odhan lahaa? Asagaa gar Ilahay wax walbuu ogyahay, callaamu lghuyuub waay. Marka waa la kaxaynayaa, qabrigii baa la geynaya. Qabrigii marka la geeyuu hadlayaa marka wiilkiinaan la hadla, u sheega waxaan ahay. Qabrigii baa waxaa ka soo baxaya laba qof oo ilmahan qofkaa dhallinyarada asaga la socda waalidku u eega. Markaas le maandhow maxaa kugu dhacay? Maxaad yaraad Ilaahay beenaysa? Ninkaa runay kugu dhacdaa rabtaa? War Ilaahay rumee annagaa. Nabigeenna waa sii sheegay sal alla alay wasalam, waxa meesha ka soo baxayo ilmahaani u qabo waalidkiisa waa shayaadiin meesha isaga ugu sii jirtay waay. Labadii qofa maaha qofkaa dhashay oo dhintay, lanna qabrigan dadku markay ayaan ku aasan yihin waa iska baaba'ayaan dadku. Marka meeshan waa saaxir ninka la yidhahdo dajaal, waa sixiroole indhasiracad ku yaqaanaan. Meeshaan laba shaydaan uu ku ritaa soo baxay oo suuro bani aadama wiilka aabbihii iyo hooyadii isu ekeysiiya, khalaas, aar Ilaahay rumaya inkaan kugu dhicin. Marka wax noocaasoo kaleeto ayaa imaanay. Dadka ugu badan oo taageeri doonana nebigu wuxuu sheegay Yuhuuddu inay yihiin dadka ugu badan oo Masiixu Dajaal ciidan u noqon doona iyo kaalmo waa Yuhuud, weliba Yuhuudda Asfahaan. Wayaddaci wuxuu sheegan doonaa aluluuhiyata ilaahnimo. Wayatuufu wuxuu ku wareegayaa alarda dhulka kullahaa dhammaanteed ilaa Makata, Maka iyo walmadiinata Madiina mooyaane, falaa yadkhulu ma gelayo humaa labadooda. Maxaa dhacay? Albaabada laga soo gelayaa waxaa taagan malaa'ig, uma oggola. Marka addaabbatu hiya almadkuuratu, waa midda lagu sheegay fii qowlihi waidaa goortii waqaca uu dhaco calayhim dushooda cadaabkii iyo imtixaanku markuu dhacayo qiyaame, akhrajnaa waxaan u soo bixinaynaa lahum ayaga daabatan daabad noole min alardi dhulka xaggiisaana ka soo saaraynaa. Tukallimu waxay la hadlaysaa hum ayagoo u sheegaysaa anna naasa dadku kaanuu inay ahaayeen biaayaatina aayaadkeena laa yuuqinuuna kuwa aan rumaysnayn. Waxay leeyihin dadkaan meesha jooga aayaadka Ilahay ma rumaysnayn, way beeniyeen. Qaybtan ku saabsan aw khaasati axadikum maa yakhusu linsaana, insaanka waxa asaga gooni u waaweeye ninkee dhiba oo fa yamnacuhu u diidaya can ilcamali asaalixi camalkii wanaagsanaa, midlu lmowt, mowtku camalku ka hor istaagaya, salaad ma tukan karta haddaa dhimato, aw ilmaradi ama jiradoo kale. Waxaa laga yaabaa qofkii masaajidka ku xirnaa inta xanuunsado inuu sariirta koro oo uu imaan waayo. Wa naxwihi iyo wixii la mid oo mimaa kii ka mida yuciiqu qofka ka hor istaagaya can ilcamali camalka. Amra alcaamati waxa weeye alfitna wa ay ilfitna, fitnadii allatii taasoo tacumu naasa dadka camimayso wada gaaraysa. Waqiila waxaa la yihi qiyaamu saacati weeye, saacadda qiyaamo dhicitaankeeda, liannahaa iyadu tacumu waxay wada gaaraysaa alkhalaa'iqa khalaa'iqda kullahaa dhammaantood. Wa anta saxiixun fii xaali sixati, caafimaad iyo fiyoobi xaaladeed adoo ku sugan, qabla nusuuli almaradi jira intayna kugu soo degin, wa qurbi almowti geerina aysan kugu soo dhowaan. Shaxiixun ashuxu ashaddu lbukhli, bakhaylnimo midka ugu daran waay. Waqiila waxaa la yidhi ashuxu bukhlun waa bakhaylnimo maca xirsin, waa qof bakhiiloo gacan adag, weliba suu wixiisa iyo waxa kaleba ku heli lahaana dadaal ba'an ku haya oo si dadaal ba'an ugu jira. Culamada qaarkood ba waxay yidhahdaan bakhiilka iyo shuxiga waxaaba sii daranba shaxiixoo. Shaxiixu waa mid wixiisiina diiday, waxa dadkana raba inuu ku darsado. Adduunka wax ka damaciyo hunguri badan lama arko. Bakhiilkuna wixiisii buu diidaa kanu, laakiin wixiisana ma ogola, xataa mid wixiisa bixinaya hadduu arkana waa ka xumaanaya, mu aniga isuu leeyahy, waa imaan la'aan. Tumhil ay tu'ajil, dib ha u dhigin sadaqada, wa tu'akhir dib ha u dhigin xuquuqa naas dadka xuquuqda. Dad waxaad arkaysaa sakadu ku waajibtay oo asagoo sakadu ku waajibtay wuxuu ku leeyahay rabadaantaa la sugahaya. Markaasaa laga yaabaa 5 bilood inay la socoto xuquuq ama 6 ama 7 bilood ay leeyihiin dad masaakiin ah. Dad baa laga yaabaa inuu la fiirsado bilaha xurmada leh, waa horeyna sakadii ku waajibtay, may dib ha u dhigin. Waxaa dhici karta wakhtigaad leedahay bixiba inaadan gaarin oo aad noqotid qof sakadii lagu leeyahay, qiyaamadana Ilahay kugu cadaabay. Xuquuqnaas marka iska ilaali, hadday dayn tahay, Hadday sadaqa tahay, hadday saka tahay, hadday xaq kule lagu leeyahay, iyo wasadaqati, sadaqadana dib ha u dhigin, iyo walinfaaqi, waxbixinta. Cilmigaa la mida, infaaqa ka mida. Haddaad tirahda hadhow un baan wax akhrin doonaa oo dadkii diinta ay u baahan yihiin aadan wax u sheegin oo tirahda dib baan ka akhrin doonaa markay wax isugu kay aadaan, hadda wax tabac baan gelaya, cilmigaaba kaa guuraya, waa nabaad guuri. Balaqat alxulquuma ay balaqat iruuxu, naftu ay gaarto alxulquuma, xowlmariidyadii xabadka. Walmuraaduna waxa weeye ashrafa, qofku u dhowaado cala almowti, geeri. Lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaanin. Almacnaa waxa weeye qofkii markuu sakaraaduu xoolihii qaybin, actuu siiya fulaanan hebel kadaa intaa, yacni wuxuu la jeedaa min asadaqati sadaqa, iyo walwasiyati dardaaran, iyo waqadaa'i deyni, deynta gudideeda, iyo wagayri daalika, intaa waxaan ahayn. Waa ruux markuu joogay oo caafimaadka qabay oo waxaystay wax bixi laga waayey. Ayib, min fawaa'id axaadiid, axaadiistan waxaa laga faaidaysanaya: kow, alxahu dhiirigelin cala almubaadarati, in loo degdego oo loo tartamo, la isku dhiirigelinayo, ila alacmaali, acmaashii asaalixati ee u wanaagsaneed, qabla tacadurihaa, intaysan mustaxiil noqon ka hor. Oo maxaa mustaxiil ka dhigi kara? Hadda masaajidkaad galabta dhex fadhida, casarkii baad tukatay, waa weyse qabtaa, ictikaaf baad niyoon kartaa, wax unbaad faa'iidaysan, cashar baad akhrisan, mid baa akhrin. Waxaa laga yaabaa inay duruufi ku soo marto, intaasuba inay isugu kaa aadi waayaan ama qaar ka mid a aad tahli weydo. Dad baa xanuunsanoo laga yaabaa masaajidkaba inaysan dhex fadhin karin, kaadi ama saxar ay ka socota. Wakhtigaagii horeeta haddaadan wax sii samaysan oo cibaadada ku fiicnayn, haddana weysadii aysan ku ilaashami karin iyo salaaddii isku fiicnaansha aysan jirin, hadda waqtiga hore isdayacda. Maanta fursadda ka faa'idayso. Hadda waxaa laga yaabaa inay wax isugu kaa yara aadan yihiin oo galab walba inaad masaajidka iska joogto oo darsi iska dhegaysatay ay kuu fududahay, laakiin marar baa laga yaabaa duruufta iyo waayaha iyo danaha inay kuu suurtageli weydo, markii saa loo tukataba inaad hore ka oratay. Maalmaha aad fursadda haysatid oo amniga haysatid oo maciishadu kuu fiican tahay, maalmaha cibaado badan la imo, qur-aanka in badan ka akhri, wardiga badi, dikriga Ilaahay badi, salliga nebiga badi, sadaqada badi, silaturaximka badi, qaraabo xiriirinta, xajka iyo cumrada badi, masaakiinta caawi, casharada dhegayso, diinta waxaad faafin kartid faafi, khayrka samee, si hadhow hadday caqabadi kugu timaado Ilaahay uu kugu tixgeliyo wanaaggaaga hore aad la timid. Caqabaadka kugu imaan kara maxaa ka mid ah? Qabla tacaduriha iyo walishtiqaali, intaan laga mashquulin, canha, acmaasha xaggeeda. Maxaa kaa mashquulinaya? Bimaa yaxdusu, waxa dhacayo, min alfitani, dhibaatooyin. Lambar 7, hadda waddanka Eeraan waxa ka socda, Khaliijka waxa ka socda, Yaman waxa ka socda, Falastiin waxa ka socda, waddankaasoo dhan xilli xilliyada ka mid ah bay ammaan ahaan jireen. Qofku masaajidkiisa imaanaya, salaadiisa tukanaya, meeshuu raba aadaya. Maantayta marka jug iyo celi iyo siida iyo duqee iyo waxgub iyo dagaal baa ka socda. Marka xaalado noocaasoo kale laga yaabaa maalmo maalmaha ka mid a dadka inay qaar soo maraan. Marka intaadii horeeta, Nabiyullaahi Yuunus markuu malaygu liqay, Ilahi wuxuu: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Intaan malaygu liqin ka hor nin fiican oo Ilaahay ku xiran oo tukado oo tasbiixsada hadduusan ahaan lahayn, ee maanta keliya markuu malaygu caloosha gashaday keliya i xasuustay, meeshaasuu weligii ku jir lahaa xabsigaas ilaa saacadda qiyaame laga gaaro. Laakiin maxaa loo tixgeliyey? Dhibkan maanta ku dhacay dheef ka horrayso uu sameeyo, wanaag oo naftiisa u sameeyey baa loo tixgeliyey. Labo, almixanu, itixaanada iyo washadaa'idu, dhibaatooyinku, idaa tawaalat, markay isu raacraacdo, cala alquluubi, quluubta, afsadat, way fasaadinaysaa, haa iyada, bimaa tu'ahiru, waxa ay ku saamaynaysaa, fiihaa, dhexdeeda quluubta, min alqaswati, qalbi adayg ah. Marka dagaal dhaco oo barakac yimaado oo mudaharaad yimaado oo xoolaha la dhaco oo gabdhaha la kufsado oo dhiigagu daataan oo hawshu isku qasanto, qofkii marka waxaa laga yaabaa arrinkaa quluubta waa saamaynaysa, asagoo shalaf fiicnaayo waxaan ka caafimaad qabay, marka dambe inay saamayso oo hawshii ku saamoobo, qalbigu adkaado. Lambar 3, alamru, in la isfaray, bitamasuki, qabsasho, bidiini, diinka la qabsado, cinda wuquuci alfitani, fitanku markay dhacaan agteeda, iyo walxadari, ka digtooni, min addukhuuli, gelitaan laga digtoonaanayo, fiihaa, fitanka la dhex galo. Weligaa iska ilaali fitanka dhacahay, kuwa qabaa'ilka, kuwa maamulada, kuwa ururada iyo kuwa xadiimeedka islaynahayo, qolo walbayta leeyihiin annaga waxaan nahay dadkii wanaagsanaayo fiicfiicnaa. Fitanka noocaasa kulligoodna laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullahi ay leeyihiin, weligaa iska ilaali.
Dhiiggooda ha daadin, kaagu yuusan ku daadan, eray ha ku yeelan, ee waxa weeye qoraal ha ku taageerin, aragti ha ku taageerin. Aragtidaadu ha noqoto mid nabdeed, waa dhiigga iyo fitanka ha ku baajinaysid kagana digaysid. Iyo wa iithaari dunya, adduunyadii in la doorto, cala alaakhirati, aakhira. Dadku ay adduunya ka doortaan, adduunyadu way fiirinayaan, way dooranayaan, aakhirana waa ka tegayaan. Fitankaasay ka mid tahay. Marka maxaa la rabaa? Fastamsik biladii uuxiya ilayk, wixii Ilaahay kuu waxyooday qabso. Lambar 4, aliimaanu rumayn, bimaa shay la rumeeyo, akhbara uu ka warramay bihi asaga rasuulullahi, ilaahi rasuulkii sal alla alay wasalam, oo min alfitani fitooyinkay ka mida iyo wal aayaati mucjisooyinka almadkuurati ee la sheegay fi laxaadiidi axaadiidtii asaabiqati ee soo hormartay, iyo wa annahaa iyadu sataqacu inay dhici doonto fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka. Kulli waxaas, daabadda, dajaalka, waxa weeye dabka, qiiqa, waxaas la sheegayo dhan aakhiru zamaanka dhici doona, ayagoon hal xaba ka dhicin buu nabigeenu soo sheegay sal alla alay wasalam. Lambar 5, altaxdiiru, digid la isaga digayo, min altaswiifi, dib u dhigid, bilinfaaqi, waxbixinta in dib loo dhigo in la isaga digo, istibcaadan ayadoo la fogaysanayo, lixuluuli lajal, inay geeri kugu timaado adoo isla cimrigaa kuu dheeraan doona. Haddaad tirahda hadhow baan toobad keeni doonaa, dembigii inaad ku dhex jirtaa. Waxaad leedahay hadhow baan wax sadaqaysan doonaa, waxaad sadaqaysan lahayd waa haysata, hadda bixin maysi. Hadhow baan wax baran doonaa, wakhtigeeda waad haysaa, ma ka faa'iidaysati. Hadhow baan cumraysan doonaa ee xajin doonaa, oo hadda maad aadi. Hadhow baan qaraabada xiriirin doonaa, oo hadda maad sadaqaysi. Taswiif baa loo yaqaanaa, dib u dhig. Hadhow baan samayn doonaa, sawfa. Iyo washtiqaalan, ayadoo lagu mashquulsan yahay, bituuli lamal, ididila dheer. Wuxuu isleeyahay imisaa noolaan doontaa, 90 iyo wamaa zaadad horta gaari doontaa buu isleeyahay, imisaa dhallinyaraan dhimatay. Lamber 6, mujaahadatu nafsi, nafta halgan iyo dagaal in lala galo, calaa ikhraajilmaali, maalka bixintiisa, maca qiyaami maanici shuxi, ayadoo weliba bakhaylnimada wixii diidaya uu meesha joogo, calaa sixati alqasdi, ujeeddo wanaagsan iyo niyad wanaagsan, wa quwati alraqbati, iyo jacaylka xooggiisa, fi taqarubi, dhowaanshaha, ilallaahi, alla loo dhowaanayo. Naftu waxay rabtaa markaad wax sadaqaysanaysid inaad la jihaadid. Markaad wax sadaqaysanaysid shaydaanku wuxuu ku leeyahay maya, joog, waxaa la bax. Ilaahay baana tilmaamay mar allaala markaad tirahda wax la bax, buu ku leeyahay faqri baa jira, faqri buu kuu ballanqaadaya. Ilaahayna wuxuu kuu ballanqaadayaa waxaad la baxday iyo ka badan iyo wax ka baraka badan inuu ku siinayo, dembigana kuu dhaafayo. Labadaasaa marka meesha taalla, kii Ilaahay iyo kii shaydaan. Midkaa dooratid baadna waxa weeyaan dee xukunkiisa qaadanaysaa. Markaa haddaad Ilaahay dooratidna ahlullaahi baata, haddaad shaydaan dooratidna gurigaaga ba'ay. 7, tanjiizu wafaa'i dayn, daynta fulinteeda in la dhammaystiro, la fuliyo, iyo watasaduqi, sadaqaysiga, filxayaati, nolosha, iyo wa fi sixati, caafimaadka dhexdii, ayaa afdalu ka fadli badan minhu tanjiizu wafaa'i dayn, daynta fulinteeda iyo watasaduqi, sadaqaysiga, filxayaati, nolosha dhexdeeda, iyo wa fi sixati, fiyoobida dhexdeeda, ayaa afdalu ka fiicnaan badan minhu sadaqadii in lala baxa iyo dayntoo la gudo, bacda almowti, geerida ka gadaal, iyo wa filmaradi, jirada dhexdeeda. Markaad dhimatay in la yihahdo hebel sadaqa laga dhiibaya, waxaa fiican intaad adigu noolid iska dhiib. Markaad xanuunsantahay inaad tirahdo haddaan wax la baxaya, intaad caafimaadka qabto wax la baxa. Baabul istikhaarati, khayr weydiisashadii ayuu u baab yahay, iyo walmushaawarati, la tashiga. Waa laba masalo: inaad Ilaahay weydiisatid istikhaaro, waan ogaan doonnahay, iyo dadka ahlul caqliga ah oo ra'yiga iyo caqliga toosan lagu yaqaana inaad la tashatid. Can Jaabir bni Cabdilaahi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkii, sala allahu calayhi wasalama, yucallimunaa midna bara al istikhaarata, ducada istikhaarada, fil umuuri, arrimaha, kullihaa, dhammaanteed. Wax kastoo aan samaynayno inaan u istikhaaraysano. Waxaa laga wadaa waa waxay istikhaara gasho. Waxaan istikhaara gelin baa jira. Waa maxay? Shayga xaaraamtaa samayntiisa looma istikhaaraysto. Haddaad rabtid qof islaama inaad xaqdarro ku dishi oo aad tidhaahda iisu inuu khayr ii yahay hebel dilkiisu iyo inuu shar ii yahay baan Ilaahay kala tashanaya, oo laba ragcadood sunnaan tukanaya, qoriga iisii qabo, Allaahu akbar, oad sujuudid, Ilaahayow hebel oo muslima oo ahlu salaad ah inaan dilo iyo inaan daayo kii ii khayr badan. War waa kaa xaaraam. Salaadda tukanaysidna salaad sax ma ah. Khayr iyo wax la isbarbar dhiga meeshaan ma taale. Xaaraam waxaa ka ah inaad ku fakartid oo dishid hebel. Haddaad rabtid rag inaad dhacdid iyo reero islaameed oo Tirahda ii suga intaana dhicin baan laba ragcadood istikhaara tukanaya. Ilaahayow, xadidda hebel ama ree hebel hadday ii khayr badan tahay fii diinii wa dunyaaya wa aakhiratii waxa weya fii caajili amrii wa aajilihi, ilaahu aakhiriya adduunba hadday ii khayr badan tahay, tuugnimadu ii fududee oo igu kaalmeeyo iga raalli noqo. May, wax loo istikhaaraysta maaha. Sidoo kale waajibaadka looma istikhaaraysto. Salaaddii casar baa la aqima, markaasaad waxaa tihi: Ilaahayow, casarkaa inaan tukado hadduu khayr ii yahay iyo hadduusan ii ahayn, ilaahu ii kala sheeg. War casarka tukadiisu waa waajib ku saaran oo ordoo aad. Shaygu shay karaaha hadduu yaho laga fiican yahana looma istikhaaraysto. Sunnooyinka caadiga ahoon iska kaa tacaarudina looma istikhaaraysto. Wax caadi oo iska bannaan, guur iyo gurigaan ka guuro midkaan deg iyo gabadhaan iyo midkaan kala midaan kala dooro iyo gabadhu laba ninoo soo doontay inay mid kala doorata iyo laba ruuxo ama laba shirko aad rabtid, laba shirkadood aad rabtid inaad wax ku darsatid inaad kala dooratid iyo arrimaha noocaasoo iska bannaan ayaa markay iska kaa tacaarudaan oo midkood aad kula xoog badnaan waayo baad istikhaaradaa samaynaysa. Istikhaarada noocaasoo Ilaahay shaygaa khayrkiisa in la weydiisto buu nebiguna bari jiray, sida aayad qur'aana uu noo baro. Kamaa yucallimunaa, suu noo baraa, asuurata, suuradoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid a. Yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu: idaa hama, markuu damco, axadukum, midkiin, bilamri, arrin. Ereyga aad ugu fiirsada. Arrinku markuu kugu soo dhaco aad damacdid, falyarkac, ha tukado, rakcatayni, laba rakcadood oo min hayri alfariidati, aan waajib ahayn. Meeshaa maxaa ka baxay? Shaygii haddaad damacday, maalan waxaad damcday gabar inaad guursatid, niyadaaday ku soo dhacday gabadhaa guurso, telefoonkeedii baad raadisa, waad heshay, waad isa sharaxday, waa shukaansatay, waad heshiiseen, way ku ogolaatay. Markaasaad waxaad tihi: waa istikhaaraysanayaa, sug. Maxaa istikhaaro ah? Nin jacayl ku dhacay oo qalbigiisu dhan ka raran yahaata ma hataa waxa laga hadlayo. Markii hore arrinkale kugu soo dhacay baa waxaa la rabaa inaad Ilaahay la tashato, istikhaaro weydiisatay. Zaynab binti Jaxshi markuu nebigu guursanayay buu Zaydkii furay ayada wuxuu ku yidhi: Zaydow, Zaynab baan rabaa inaan guursadee, bal orod soo weydiy inay raalli ku tahay. Ayadoo jikada ku jirtaan oo yidhi, isagaa ka warramaya. Markaasaan ku yidhi: Rasuulkii Ilaahay baa hawshaas rabay oo kaa weydiiyey. Hadda qof dumaroo Nebi Maxamed uu soo doonay nasiib iyo ayaan bay leedahay. Laakiin maxay tidhi? Wax jawaaba hadda ma bixin karo, Ilaahay baan la tashanayaa bay tiri. Dad Ilaahay ku xihan bay ahay. Ilaahay baan la tashanaya. Markaasay salaad gashay. Intay salaaddii ku jirto Ilahay la tashanaysay, talada Ilaahay wuu aqbalayoo Nebi Maxamed baa lagu meheriyey, kor baa laga soo meheriyey. Ayadoo guriga ku jirtaabaa nabigu soo galay, ilaan waa xaaskiisiiya, sal Allahu alayh waalihi wasalam. Marka markii ay noqoto hawshu kugu soo dhacdaba horey ka istikhaarayso. Laba ragcadood baad tukanaysa. Labadaas waajib mahe, waa sunno. Waxaad labadaas sunnadaa dhex gelin kartaa laba kasta. Maalan masaajidkaad soo gashay, masaajidka wuxuu kaa rabaa laba ragcadood oo taxiyatulmasjid ah. Salaaddii subax ka hor baad soo gashay, labadii ragcadood oo sunnada fajarkana waa lagaa rabaa. Muraad kugu soo dhacayna waa jiraayoo aad is leedahay sameeyo ka istikhaarayso. Labadaa ragcadood baa tukan, intiiba waa u niyoonaysa taxiyatulmasjidkii, labadii ragcadood oo waxa weeyaan sunnada ka horraysay, labadii istikhaarada, intaba way kuu geli kartaa. Laba ragcadood oon waajib ahayn. Tan horena waxaad ku tukan qul kaafiruun, tan dambana qul huwalle. Aayado kalena culammadu way sheegaan. Uma lyaqul, ha yidhaahdo. U fiirsaa marka, uma lyaqul baa culamada qaar waxay u daliishadaan markaad salaaddii dhammaysid ka bacdi waay oo salaadda ka baxdi. Qaarna waxay leeyiin maya, umada waxaa laga wadaa markay salaaddii kuu dhammaato ataxiyaadkii dhexdiisa ducadan ku akhriso. Midkoodna wax dhiba male, wax nasoo hadda aan ogahayo khaasa salaadda markii laga baxa iyo dhexdeeda oo tilmaamayo qadiyadan ku saabsan oga ma jiro. Marka markaad ka baxdidna waa ka dhigan kartaa, dhexdeedana waad ku ducaysan kartaa. Haddii carabi ahaan ay kugu adkaatana, Soomaali ahaan maskaxda intaad ku xifdidid baad markaad ka baxday salaadda Soomaaliya Ilahay ku weydiisan. Maxaad odhanaysaa? Uma lyaqul, ha yidhahda: Allaahuma, Allahayo, innii anugu astakhiiruka, waxaan kugu khayr weydiisanayaa, bicilmika, adiga cilmigaaga. Wax walbaad Ilaahu ogta, cilmigaagaasaan Ilaahu khayr kugu weydiisan. Wa astaqdiruka, waxaan kugu karitaan iyo awood weydiisan, biqudratika, adiga awooddaada. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaaga iyo ixsaankaaga, alcadiimi ee weyn. Fa innaka adigu taqdiru, wax walba waad kartaa, walaa aqdiru, anna wax walba ma karo. Wa taclamu, wax walbaad og tahay, walaa aclamu, anna wax walba ma ogi. Wa anta adiguna callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan Allaha ku cilmile ayaa too ku cilmi badan. Allaahuma, Allahayow, in kunta, haddaad tahay, waaba tahay, Taclamu mid og anna haadaa kan alamra ee arrinkaa khayrun mid ii khayr badan inuu yahay lii aniga fii diinii diinkayga iyo wa macaashii noloshayda iyo wa caaqibati amrii ciribtayda dambe. Saddexdaasba arrinkan hadduu khayr ii yahay, guurkan, geediga magaaladan aan ka guurayo taa degayo, gurigaan rogashada aan ka roganayo kaa kala aadayo, iyo hayaanka safarka aan meelhelo u safrayo safar iska bannaan ah, xididka ree hebel iyo ree hebel aan ka la xidiidahayo, xoolaha aan hebel iyo shirkad hebel ku kala darsanahayo, Ilaahu arrinkani hadduu khayr ii yahay diintayda iyo adduunyadayda iyo arrinkayga ciribtayda dambe ee mustaqbalkaba. Ow qaala ama wuxuu yidhi caajili amriga arrinkayga kiisa soo degdegaya waajilihi kiisa dibdhaca, faqdur Ilaahu ii qadar hu sheegaa lii aniga, Ilaahu shaygaa ii qadaro i waafaji, wayasir Ilaahu ii fududee hu asaga lii aniga, Ilaahu haddana ii fududee. Saddex, uma baarik Ilaahu ii barakee lii aniga fiihi dhexdiisa. Ilaahu ii qadar oo i karsii oo ii fududee oo ii barakee. Wain kunta haddaad tahay waaba tahay taclamu mid og anna haadaa kan ala amri arrinkaa sharun balaaye inuu ii yahay lii aniga fii diinii diintayda dhexdeeda iyo wa macaashii noloshayda iyo wa caaqibati amri arrinkayga ciribtiisa dambe. Ow qaala wuxuu yidhi fii caajili amri arrinkayga kiisa soo degdega iyo wa aajilihi kiisa dibdhaca, fasrif Ilaahu iga leexi hu shaygaas canii xaggayga, wasrifnii anigana Ilaahu iga leexi canhu xaggiisa. Isma aragno, Ilahu aniga isagana kala leexi. Waqdur Ilaahu ii qadar lii aniga alkhayra khayrka xaysu kaana meeshuu ahaaday, Ilahu meeshii khayrku jiray igu aadi. Uma ardinii Ilaahu igu raaligeli bihi asaga. Qaala wuxuu yidhi wayusamii wuu magacaabayaa xaajatahu dantiisa. Hadday ganacsi tahay Ilaahu beecsharadan, hadday guur tahay Ilaahu geedigaan, hadday guursasho tahay Ilaahu guurkaan, hadday tahay safar Ilaahu socdaalkan. Ilaahow shaygii baad magacaabaysaa, Ilaahow shaygan, baycan, gabadhan, ninkan, gurigan aad gadanaysid, Ilaahow hadduu khayriya. Sidaasa la waana arrimaha ku tusinaya qofku inuu Ilaahay ku xihan yahay intuusan go'aan gaarin inuu mar walba Ilaahay la tashado. Ilaahay haddaad la tashato khayr weydiisatidna khasaari mayso. Ninbaa maalin dhaweyta ii sheegahay, gabar baan guursaday, marka lacag aad u tiro badan baan ku baxshay, ayadoo weliba macaarifteedii iyo reetolkayba ay ila talinayaan oo leeyihiin warjoog, warjoog, warjoog. Waa meeshay Soomaalida odhan jireen tala walaadiide turaanturamahu dhan. Mar haddaad walaalaha iyo dadka naasixiinta taladooda u dheg raaricin weyd, meel daran baad ku socota. Marka muddo yar isla markiiba reerkii xoolihiina waa ku burbureen, reerkiina waa burbura. Marka istikhaarada iyo tashigu waa shay aad u wanaagsan. Sharxu lghariibi: idaa hama axadukum bilamri, idaa araada markuu doono axadukum midkiin ficla shay-in shay samaynti, shaygaasoo laa yadri uusan garanayn wajha sawaabi saxda wejigeeda fiihi dhexdii. Shaygan iyo shaygan kala doorashadoodii kee sax ku ah kuu fiican baa kuu kala caddaan waaye. Hebel iyo hebel baad labadaba waxaad kala hashaa arrimo ganacsi, kanina waa kuu carab laalaadiyey, kana waa kuu carab laalaadiyey. Mid aad ku waxaa weeyaan hawsha ku dhammaysatidna waad garan weyday. Laba ragcoo sunnaa tuko. Labada ragcoo sunnaa markaad tukatid maxaad samaynaysaa? Dee waa tukatay, Ilaahay baa ku waafajinaya. Culamo dadka qaar baa waxay u qabaan in hurdo loogu imaanayo, leeyahay maadaamaad tukatay hebel la xidid oo hebel xaajadaad u gudbo. May haddee manaam haddii aad ku riyootid, riyada xukun sharciga lagama qaato. Dadka qaar baa waxay u qaadanayaan isla markiiba in laga yaabo hawshii inuu hebel u yimaado, kii soo hormaro telefoon soo dira. Ilaahay baa ku waafajinaya oo qalbigaaga ku xasilinaya, kii qalbigaaga ku xasila markaas samee. Ayib, kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, yacni wuxuu ula jeedaa fii shiddati taxari, ku dadaalidda darnaanshaheeda, lixifdihi uu xifdinayay, iyo wa tartiibi kelimaatihi erayaashiisa suu u tartiibinayo o u hagaajinayay, iyo wa manci ziyaadati sunnada in wax lagu daro suu u diidanaa, iyo wanaqsi fiihi in wax laga dhimo. Nebigu sunnada qur-aanka sidaan waxba loogu dari karin oo waxba looga dhimi karin oo loo ilaalinayaa, sunnaduna sidoo kale tahay. Astakhiiruka bicilmika, alistikhaalatu dalabu lkhiirati, fiicnaanshaha iyo wanaagga iyo fadliga in la dalbo weeye, fi shayi shayga. Walmuraadu atlubu waxaan kaa codsanaya minka adiga altawfiiqa waafajin iyo walhidaayata hanuunin ilaa isaabati khayri alamrayni, labadaa arrin midka ii khayr badan waafajintooda, liannaka adigaa aclamu iigu ogaal badan Bimaa waxa yasluxu ii suubada lii aniga. Waa xaqiiqo dhab ah. Markaad rabtid gurigan inaad hebel ka gadatid, inuu gurigani khayr kuu yahay iyo inuusan kuu ahayn maslaxadooda Ilaahay baa kaa yaqaan. Ilaahiga maslaxadaada kaa yaqaana ha ku abaaldhacin, ha garab mari maray xaariya fandhaal kala dhicin Ilaahayow markaasna Ilahay waad baryi kartaa. Laakiin hadday hawshu habboonta bilowga, guur hadday noqoto, ganacsi hadday noqoto, geedi hadday noqoto, khalaas, laba caafimaad baa rabtaa inaad aadid, laba isbitaal baa laguu sheegay, labadan isbitaaloo laguu sheegay baad ku labalabayso, ku walaacdo, makanaad aaddaa mise kan? Laba ragcadood sunnaa tuko, weysayso. Dhanna dantaadii baad Ilaahay kala hadlaysaa, dhanna labadan ragcadood waa sunno cibaadahood Ilaahay ajar kaga helaysa. Wa astaqdiruka biqudratika, ay adlubu minka, waxaan kaa codsanayaa adiga, an tajcala, inaad ii yeeshid, lii aniga, calaa haada alamri, arrinkan dushii, qudratan, awood, awood aan waxaan ku karoo ku samaysto Ilaahu ii samee. Fa innaka taqdiru walaa aqdiru wa taclamu walaa aclam. Yacni ana alcilma, cilmiga, iyo walqudrata, awoodda, lilaahi, Allay u sugnaatay, waxdahu, keligii. Awood iyo cilmi mutlaqa Allah iska leh. Walaysa lilcabdi, addoonka uma sugnaan, min daalika, kaa xaggiisa, shay-un, waxba, ilaa bimaa shaygii mooyaane aqdarahu llahu, Alla uu karsiiye, calayhi, dushiiso, wa rasaqahu iyahu, uu ku arsaaqay. Wa macaashi, almacaashu huwa xayaatu linsaan, insaanka noloshiisa weeye, aw maa yucaashu fiihi, ama waa wixii lagu noolaan lahaa. Caaqibati amrii waxa weeye aakhiratahu, arrinkayga gabagabadiisa. Falmacnaa fii diinii, diinteeda dhexdeeda, wa dunyaaya, adduunyadayda, iyo wa aakhiratii, aakhiradaydaba. Faqdurhu lii, ay ijcal, ka yeel, hu shaygaa, maqduuran, mid la ii qadaray, lii aniga, aw yasirhu lii, ama ii fududee. Fasrifhu cannii wasrifnii canhu waxa weeye xataa laa yabqaa, ilaa uusan harin, qalbii, qalbigaygu, xataa laa yabqaa, suusan u ahaan, qalbii, qalbigaygu, mutacalliqan, mid ku dheggan, bihi, asaga, bacda sarfihi, leexintiisa ka gadaal. Waxaa laga yaabaa wixii qalbigaaga ku soo dhacay oo geedi iyo guur iyo guri iyo gaari iyo isbitaal ahaa, haddaadan wixii istikhaaraysan shaygiina inaad ka tagtid, welina qalbigaaga uu ta'hiir iyo saamayn ku leeyahay. Laakiin waxaad leedahay, Ilahu qalbigayga ka leexiyo ka masax, inuu qalbigaaga tashwiishiyada marka la diidan yahay. Uma ardinii bihi. Alridaa sukuunu nafsi, naftu inay ku xasisho weeye, ila alqadaa'i, Ilaahay qadihiisa. Walmuraaduna waxaa loola jeedaa ijcalnii, iga yeel, bihi, asaga, raadiyan, mid raalli ku ah. Min fawaa'id alxadiid, xadiiska faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah: kow, istixbaabu listikhaarati, khayr weydiisiga sunanimadiisa, fil umuuri, arrimaha, kullihaa, dhammaanto, sagiirihaa, kuweeda yaryar, wa kabiirihaa, iyo keeda weyn, fii maa shaygii laa yatadixu, aysan u caddayn, lilcabdi, addoonka, wajhu sawaabi, wajka saxda ah, fiihi, dhexdiisa, oo min alumuuri, arrimihii ah, almubaaxati, arrimaha bannaan weeye. Waajib looma istikhaaraysto, sunno mu'akadaha sunnahana looma istikhaaraysto, xaaraamna looma istikhaaraysto, karaahana looma istikhaaraysto. Waa wax iska bannaan waxa loo istikhaaraysto, aw ilmustaxabati, ama iska fiican. Idaa taradada alinsaanu, insaanku markuu ku labalabeeyo, fiihaa, dhexdeeda, maca hayrihaa, ayada cid aan ahayn la jirankeeda, oo min almustaxabaati. Labadan guri kee iibsataa baad ku labalabaysa, labadan qof kee shirkad la noqotaa, labadan reer kee la xididaa, labadan nin kee guursataa, labadan gabdhood kee guursataa, labadan magaalo kee degtaa, labadan isbitaal kee aaddaa, sidaas wey. Labo, fadlu ducaa'i alistikhaarati, ducada istikhaarada fadliga ay leedahay, maadaamuu nebigeenu dadka u baray sidii Qur-aanka oo kale, iyo walxadi, dhiirigelin, cala atamasuki, qabsasho la isku dhiirigelinaya, bialfaadihi, alfaadiisii iyo ereyadiisii, alwaaridati, ee soo arooray, iyo wa cadami alcuduuli, inaan laga leexan, ilaa hayriha, iyada cidaan ahayn. Saddex, shafaqatu nebiyi, nebiga u turidiisa, calaa ummatihi, ummaddiisa dushooda uu u turay, wa tacliimihim, iyo baridooda, jamiica maa shay dhammaantii, yanfacuhum, wax u taraya, fii diinihim, diintooda, iyo wa dunyaahum, adduunyadooda. Waa kaa sunnadii nabigeena sal lay slam. Wax adduunye ahaan inoo anfacayo nebigu hagraday ma jirto, aakhare ahaan wax inoo anfacayo nebigu ka tegayna ma jirto sal alla alayh wasalam. Dhimrintiisa inaa ku tusinaysa. Afar, cala alcabdi, addoonka korkii waxaa ahaaday, an yarudda, inuu u celiyo, alumuura, arrimaha, kullahaa, dhammaanteed, lilaahi, Alle tacaala sarreeye, wa an yatabara'a, inuu ka bari noqdo, min xawlihi, xeeladiisa, iyo wa quwatihi, awooddi, wa an yas'ala, inuu weydiisto, rabbahu, rabbigii, fii umuurihi, arrimihiisa dhexdooda, kullihaa, dhammaantood. Shan, anna shara, sharku, min taqdiirillaahi, Alla jaangooyntiisu ka mid yahay, cala alcabdi, addoonka loo jaangooye ayda noqode.
Walaa yaqdiru, mana awoodo, calaa sarfihi, leexintiisa, axadun qofoo siwaahu asaga ka soo haray. Sharku waa iska qadar Ilahay, Ilaahay baa abuuray. Haddaan Alla kaa leexinna, adiya shar waa ishudhantihiin. Inaad Ilaahay marka sharka ka hoosgashid waata Ilaahu sharkan kaa magangala, ka naftayda iyo ka naf kalaba. Lix, al istikhaaratu, khayr weydiisigu, daliilun, wuxuu daliil u yahay iyo tusaale, calaa tacalluqi qalbi almu'mini, qofka mu'minkaa qalbigiisa ku xirnaanshihiisa, billaahi, alla uu ku xirnaado, caza qaalib ahay wajalla weynaayay, fii kulli axwaalihi, xaaladihiisoo idil. Toddobo, yanbaqii, waxaa habboon, lilmustakhiiri, kii istikhaaraysanayay, an yafcala, inuu sameeyo, maa waxa yansharixu uu ku farxayo oo ku waasic noqonayo, lahu asaga, sadruhu, laabtiisa iyo qalbigiisu, bacda alistikhaara. Markuu istikhaaraystay labadii shay oo u istikhaaraysto awal u sinnaa, hadduu qalbigiisu dhinac u bato, kaasuu samayn. Aw maa yatayasaru, wixii u fududaado, lahu asagoo, min alcamali, camal ah. Walaa yactamidu, cuskan maayo, cala inshiraaxin, waasicnimo oo kaana farxad oo kaana ahaatay, lahu asaga, fiihi dhexdiisa, hawan, jacayl, qawiyan ee xoog, qawiyin ee xoog badan, qabla alistikhaarati, istikhaarada ka hor. Haddaad hebel iyo hebel hebel horay u sii jeclayd, haddana aad istikhaaraysatay, qalbigaaguna uu kii ku sii xasiloon yahay, dee istikhaarada waxaa ka horraysay jacaylka. Laba gabdhood baad rabtay midkood inaad guursato, mid baad aad u daba taagnaydoo telefoonkeeda yaa Allahu ku soo heshay oo si kuu yara sidatay. Markaad istikhaaraysaa tiri, wallahi waa la aqbala. War qabuulka Ilaah baa ka warqaba, laakiin wax horoo ku haayey baad meesha usii tarto, waxa way usii socotaa wey. Ayib, wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Maxamed.